Marka hore wafdiga sharafta leh, wasiirrada, wasiir ku-xigeennada, badhasaabka Awdal, guddoomiyaha degmada Dila, dhammaantoodba salaanta islaamku isku salaamaan idinku salaamayna. Marka xigta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Dila wuxuu ballan qaaday laba arrimood. Arrimi way fushay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, oo waddadaasay ahayd. Arrinta kale waxay ahayd Dila iyo reer Dila iyo Eydu waxay ka wada cabbaan ballida. Waxaan u samaynayaa biyo, biyii baanu sugaynaa, waa kow. Taa sayidal wasiir waanu marka hore waan kuu sheegayna, waa ku ogeysiinaynaa intaasi noo dhiman tahay. Waxaa kaloo noo dhiman dagaal ehligu markuu ka dhacay Awdal ee la soo galay, ay SNM soo gashay, magaalada ay SNM dumisay ee gacanteedu ku dhacday waxa weeye Dila. Meel kaloo ay wax ka dumisay. Sayidal wasiir, waxaan idinka codsanaynaa guryaha ay bixinayaan hay-aduhu ee aad dhisaysaan ee idinkuga wakiilka tihiin, cadka dheeraadka in Dila la siiyaa baanu diyaar idinka nahay. Waxaannu kaloo idinka diyaarnahay waxyaabo badan oo qanjaajifoo dawladda laga cuno, annagu waanu ka ama Booramay noo dhaafaan ama waxay noo dhaafaan xagga Hargeysa. Baabuurta siigadeedun baa na disha. War maxay baabuurta raashinka garoocaanu hellee, wax buuxa ma helo, waa naloo garoocdaa. Haddii Alla idmaayo, xagga shaqaalaha dawlad dhallinyaro fara badan baa halkaa joogta, degmaannu ku magacaabannahay. Cid allaala cid weli wax nagala shaqaalaysiiyey. Guddoomiyaha degmada iyo ka dawladda hoose maalinba afar reer iyo afar u yeedha si lagu samarsiiyo. Xaq baannu leenahay dawladda, xaq baannu ugu leenahay in dadka naloo shaqaalaysiiyo baan doonayna, in wax naloo qabtaa baannu doonayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacdu waxa weeye waan soo dhowaynaynaa. Horta lama filaan bay, si lama filaanay noo soo gashay dawladdu maanta oo aan la nooma soo sheegin, hadday xagga sare tahay iyo hadday xagga hoose tahayba la nooma soo sheegin. Cudurdaar baannu ka dhiganaynaa taasi, waayo in ama gobolka la nooga soo sheego ama magaalo madaxda la nooga soo sheego, madax baa soo maraysa lana yidhaaho, taasi waannu sugayna maydhe. Ta labaad, laba wasiirka madaxtooyadu waxaa la odhan jiray Dila ma joogsado, cishaduu soo marayo meesha xef buu ku dhaafaa baa la odhan jiray. Maanta horta Ilaahay mahadii, dhammaantiin magaalo madaxda ragga ka yimid, kuwa gobollada ka yimid, kuwa degmooyinka ka yimid, dhammaan waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin salaamaynaa. Aad iyo aad baa gacmo furan iyo qalbi faraxsan baan idigu soo dhowaynaynaa xaqiiqan, idigoo dalkiinnii ay tahay. Intaasi haddaan ka gudbo, waxa weeyaan sidaa loo soo sheegay, dawladdu waxaa la yidhi dhegay leedahay indhamale kolka dawladaha laga hadlayo, waayo hadalka wixii loo sheego, waar meeshaa waxbaa lagu sheegayaa, dhib baa yaa ka jirtaa la leeyahay, meeshaa dhaqaala darraa ka jirtaa la leeyahay, meeshaas waxaase u baahan tahay. Dawladdu intaa dee wixii dhawaqa way maqashaa, laakiin indhayadu kuma soo aragto xaqiiqa. Degmadan iyo kuwo lamidaba waxa weeyaan gobolka berigiisa weeyi. Sida loo sheegay degmadani, degmooyinkan, degmadan iyo degmada la yidhaah Magaalo Cad, ilaa 23 tula ayay xukumaan. 23-kaa tulaba dagaalkii sokeeyaa lagu baabi'iyey, midna mid walba dhulkaa lagu sibay. Ilaa maanta sidaa ninkaasi u sheegaayo dadkani sidii annagu horta waxba ma sheegno, waxaanaannu u sheegin kolba dawladda dhulka qabsata iyaan baannu ayidnaa uun. Waar dawladda ha la ayido, dawladda waa la ayidaa, diinteenna ayna tidhi. Annagu horta taasaannu qaadannay, wax kama sheeg sheegno, laakiin wax qabsiga waxa weeyaan way dunsan tahay intaasoo daabiyadood oy Dili u weyn tahay, way dunsan tahay. Welina nin ballan qaada aanu Allah u naxariista, Ilaahay naxariistii jannaa siiye, ninkii ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi Dila iyo Burco makhti baan wada dhisi haddaan nabad Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ninkaasaa yidhi beriga. Waaya Isagu wakhtigiisii uu ka tegey, Ilaahay ha u naxariisto, si fiican kaalin fiican baanu kaga tegey. Ninkii kale qabsaday in badan buu hayey. Ninkaasi waxa weeyaan dhan buu u jeeday baanu annagu isnidhaanaayoo gobolkan mabuu soo daynba. Intan iminka dawladdan iminka qabsatay ayaa ama wadda ha noqoto ama wax la dhegaysta ha noqotee ugu horraysa waxqabad. Dadkaasi ballaadhan ee tulayaashoodu haddaan idiin tiriyo ay badan yihiin 23-ka tulo ah. Waxa weeyaan wax dee dawladdu ama way soo dhowaysaa dadka oo guryaa loo dhisaa, bacaa la sii. Weli hal bac lama keenin magaaladaa Dila, kuwa kalena iska beddaa, waana derbiyaduna way wada duusan yihiin. Waxaan leenahay dee Somalilandba kuma taallo hayo 300-300 oo guri, 1000 guri baa la dhisay Hargeysa, laga Boorama ha loo dhiso, laakiin meesha u baahan in sidaa loo dayo. Waxaan leenahay war weli waxba looma qaban degmooyinkaasi. Waxaan wasiirada oo wasiirka madaxtooyadu maanta hogaaminaya aan idin leenahay, dadkaa derbiyada haddaad indhihiinna inaad ku aragtaan baanu jecel lahay ood soo martaan. Carruurta waxaa dumarku waxay la galaan foosooyin bay sidaa ugu riixaan, dusha waxbaa ka saarsaaran, waxba bedidoodu way qaawan yihiin. Waxaan leenahay waxa loo qabto oo wixii dawladda tabarteedu tahay in wax loo qabto waan halkaa yaan ka doonaynaa. Ta labaad waxa weeye degmadu ma lihin hal gaadhi male, ama bilays ha ahaato ama maayir iyo xukuma ahaato, hal gaadhi male. Ninka halkaa maanta soo qabta la yidhaa wax alla wax loogu dhaqaaqa ma jirto. Waxaan leenahay war wixii way cagaagan tahay, dawladdu degmadu way cagaagan tahay. Waxaan idiga codsanaynaa in kaba loo geliyo yaan idiga codsanaynaa.
Isna annagu odayaashii waaweyne horaanu arag. Inanka halkaa iskuulka ka baxaa 3000 oo shilin haddii la siiyo Xamar kuma fillaan jirin. Maanta Hargeysa hadduu doono galabtu tagay oo aroortu tagay uu ka soo noqon. Faa'iidada halkaa ku jirta dadka da'da yarli isagu ma garanaya, ha xusuusnaado. Waa qodob. Eegada yaan la iska yaacin oo dhexda idaan ku harraad gidaarada iyo idaan seexan. Ya dantiina garta. Dantu waxay ku jirtaa ama aan isjeclaana ama aan isxumaana kuwa aan wada dhalanayn meesha wada degnayn isku dhulka nahay. Wixii aan dhallinyarada odayaashaa ka hadli waxay doonasaba ahaatee dhallinyarada yaacataan intaasaan u sheegaya horta qodobkaa. Idinkana waxaa idin leeyahay dee kollay horta waxyaridu kolkay jirto ay dowlad yaroo dhalatay tahay, waxyari baa jirto hareeraha la haystaayoo ninka ag joogunbaa ugu dhow. War bal meelaha kalena wax ku soo tuurtuuraan idin leeyahay. Idinkana xagga mastareeshinka kolka dowladaha laga hadlayo, anugu ina Cigaal qoladii had iyo jeer u tegi jiray baan odayaashaan ku jiray, isagoo amstareeshin ku yiqiin, Allah u naxariistay. Waddanka isagaa dejayoo annaga kiyoon waxba noo qaban baan haddana u ducaynaa. Maxaa yeelay macnaawiga qofka garanaya kolkaa u tagtuu ku raalli geliya, adoo raalli unbaad ka soo bixi jirtay in Cigaal haddaa tagto adigoon hadda wixii aad wadatayba kaa baaba'ay, kolkuu dhabarka kulba adoo raalli unbaad ka soo bixi jirtay. Kolkaa bal idinkuna dadka hanti gaadhsiin mayna, hadalka na gaadhsiiya, hanti kari maysaan. Ya waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhaweynta iyadoo wax wargelin aan la soo siin degmada, sida fiican sharafteena soo dhaweyseen iyo waftiga aad baynu umahadnaqayna. Waana waajib biniaadmigu in wuxuu tabanaya inuu sheegto. Sidaasuu Danuur sheegay, May 27-keygii 93-kii bay ahayd. Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal ballanta looga qaaday halkan geedkaa hor agtiisa ahayd 27-kii May. Buur ka soo baxay maalinta la doortay Hargeysa usbuuc ama baxay ahayd. Wuxuu yidhi doon muggeed bay igu qaadanaysaa inta Dila dhisi karta buu yidhi. In fact wuu ballan qaaday laakiin ma fulin. Waana wax u yaalla qaranka Somaliland tabashada Dila ee dibudhiska. Waxyaabaha tabanaysiin biyaha ku saabsan, guryaha ku saabsan, wasiirka ka jawaabi doona aan u daynay. Dil ahaan wixii tabasho ah Shalay u dambaysay an waxbaa laga keenay 18 hablood oo secondary-ga ah oo la rabo imtixaan yaan ku galaan. Codsi buu ahaa degmada ka yimid, wasiirka arrimaha waxbarashadan gaarsiiyey. Waxaa ka horraysay in iskuulka secondary-ga deer loo sameeyo, wasiirku waan keenay, waa aqbashay. Waxaa ka horraysay in lab iyo laga dhiso library, waa aqbashay. Arrimahaas oo dhan waa arrimo process loon daba soconno. Waxaan ognahay maalin dhaweyta nin baa sheegaya xildhibaana cusbitaalkan Boor Dila laga dhisay waa cusbitaalka ugu casirsan ee ugu wanaagsan ee iminka wakhtigan xaadirka degmooyin marka dib lagu noqdo tuulooyin ee degmada heerka dee leedahay waa ugu casirsan. Bisha Cas baan gacanta ku haysa, waana qorshe dawladdu leedahay oo ka mid ah dhismaha magaalada. Hablaha 18-ka ah eed codsateen inay imtixaanka ku galaan Dila, wasiirkii waxbarashadaan u gudbiyey, waxaana filayna insha Allah inuu aqbali doonto iyaduna lafteedu. Horena waxaa inaga aqbalay afar hablood oo afar oo ka baxay secondary schoolka inamay ahaa hablaba shan bay ahaayeen. Shantii free baa laga dhigay, dowladdu free baa ka dhigtay, oo wax privilege Dila la siiyey baa ahayd. Shan qof oo iskuul ka baxay free baa tacliintii looga dhigay 4ta sannadoodba. Dee wasiirka waxbarashada ku ballan qaaday. Markaa run ahaantii dadaal baa loogu jiraa wixii waxqabada waddada ka mid ah. Waa intii ka caban jireen waddadaas, sanado dhan baan ka caban jirin. Dee waxba lagama qaban dowladda hor. Iminkana waxaan ku tala jirnaa oon la dhigaya dhagaxii marka inta la dhigo afartii shantii oo harsanayd in la dhammaystiro dhagaxa wasiirku dhigi doono insha Allah. Marka aad iyo baa u mahadsantihiin.
Bulshada dhammaan waa idin wada salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, odayaashii halka ka hadlay iyo soo dhoweyntiiba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hadday tahay hadalka milgaha iyo hadday tahay soo dhoweyntaba, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hadday tahay socodkayagu, sidii la sheegay, waxaan u soconnay waxqabada, waxaan u soconnay waddadii inaannu dhammaystirro, intii horena furro. 6dii kilomitir hore maalintii hore madaxweynuhu dhagax dhigay, 5ta kilomitir ka hadhayna inaannu dhagax dhigno insha Allahu tacaala. 5taa kilomitir, shantii kilomitir ugu dambaysay Boorame iyo waddada isku xidhkeedii. Marka taasaanu maanta u soconnay. Waxaanu kaloo insha Allahu tacaala soo eegaynaa iyadana xagga shishe Boorame waddada loo baxo ee laga baxo, meesha daadadku ay qaadeen dadka, inaan iyadana isku dayno inaanu wax ka qaban karro oo daraasadeedii iyo qorshaheedii aanu soo eegno ayaanu iyadana insha Allahu tacaala ku darsanno aanu odayaashu noo sheegay. Hadday tahay Dila iyo tabashadeeda dalka, yacni dal yaroo dee waxay waa ogtihiin aan waxaysan baynu nahay, meel walba baahi way jirtaa, laakiinse dadaalkaa muhiima. Dadaalkii aanu bilownay ee dawladdu ilaa maanta ay dhalatay la bilaabay waa la wadaa. Kan maanta aanu socnaana waa ka mid, kuwii hore ee wax lagu qabtayna waa ka mid. Dila marka loo yimaado, waddadan la isku xidhay Dila iyo Boorame laamiga imika laga dhigay, shantii u dambaysay aynu samaynaa, waa waxqabadkii ugu weynaa ee dalkaba ka qabsooma. Marka waddooyin laga hadlayo, waa waddadii ugu dheerayda dalkaba ka qabsoonta. Ta labaad malaa lama xusin, laakiinse anagu ninkii saxeexaya diree baan ahaa, waraaqda u diray. Ruqi iyo Dilatii isku xidhaysay ee dawladdaa samaysay, Ruqi iyo Dilatii isku xidhaysay ee ahayd rafka ee access roadka ahayd, jidcadda ahayd, annagaa soo diray, waana la dhameeyo, si wacan baa wax looga qabtay. Waanan ognahay in dee warbixintiinana lagu siiyey in lagu liibaanay oo waddadii furantay oo lagu liibaanay. Biyaha hadday tahay, hay-adda IFAD iyo qorshaa la wadaa biyaha insha Allahu tacaala la wado. Dadaalkii waa la sameeyey, wayba la qaadeen inay samaynayaan. Biyaha meesha laga laleeyahay waa laga qodaya, inay ku filaan doonto war lama hayo, laakiinse gacantaa lagu hayaa sidii loo samayn lahaa insha Allahu tacaala, waananu dadaalaynaa. Waxaan ka cudur daaranaya runtii, waxa la yidhi waadna sii dhaaftaan markaad oo especially aniga wasiirka badanaa shaqaan u nimaadna. Markaan shaqada nimaadno waxa laga yaabaa ama iyadoo aan dadku ogeyn inaan sii dhaafno ama soo dhaafno, laakiinse maanta wixii ka dambeeya waa istaagayna. Halka guryaha 200 oo guri baa Boorame Awda loo qorsheeyey, sida loo 150 guri, 150-kaa guri sida qaabka dee degmooyinka iyo gobolka loo qorsheeyey ma hubo, laakiinse waxaan isku dayaynaa iyadana wixii qorshaha guud haddii wax ku hadheen wasaaraddii dib u dejintana insha Allahu tacaala waa weydiinayna. Haddii la hayaa labadaa 100 ama 150 kaa tahayna, qorshe wixii ay ku lahayd baan dee weydiinayna insha Allahu tacaala. Maamulkana way nala joogaan, maantaan isweydiinaa wixii ay Dila ku leedahay. Intaa kadib waxaan jeclahay qolada saxaafadda kelmad private aan odhanaya inay iska laabtaan, kelmad private ma imka ma.